مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Magaciygii waxaa la Doctor Maxamed Aadan Odowa, naanaysten Doctor Odowa loo yaqaana. Waxaan ka howlgalaa Isbitaal Digfaar. Waxaan ugu hambaleynayaa, aan ugu mahad celinayaa Som Health barnaamijkan quruxda badan ay ugu casumeen uguna faa'iideynaya ummadda Soomaaliyeed. Ciwaankeena maanta aan ka hadlayno wuxuu yahay calool fadhiga xilliga soonka. Horta calool fadhi maxaa la lahaa? Caloosha inay adkaato maxaa keeno? Waxyaalahaasaan ka hadli doonaa xilliga soonka lagu jiro. Calool fadhi waxaa la yidhaahdaa 7 maalin wax ama isbuuc wax ka yar saddex mar inaad musqusha aadid, ama qofka uu musqul aado saddex mar wax ka yar, ama saxarada ay noqoto mid qalalan, ama saxarada marka qofka saxaroonayo kale inuu aada usoo riixo ay soo bixi wayso, ama qofka markuu saxarooda kadib uu musqusha uu ka kaco inuu weli saxaro sii dareemayo, uu dareemayo inay weli ka dhammaanin. Waxaa loo yaqaanaa calool fadhi. Marka waxyaalo fara badanaa keeno, laakiin soonka inta lagu gujiro waxa ugu muhiimsan oo keena waxay tahay waqtiyada cunada oo isbedelay, waqtigeeda cunada qaadashada waqtigeeda isbedelay, maxay ahayd, biyo yari imaaday, iyo dadka xilliga Ramadaanka lagu jiro ama soonka lagu jiro aysan qaadanin cunada qolofta leh, ay u bataan badanaa cunada la shiilay iyo cunada bariis iyo baasto oo kale. Waxyaalahaas oo la isku dardaraa waxay keenaan calool fadhi keena xilliga soonka. Maxaa looga hortagaa? Waxaa looga hortagayaa qofka inuu biyo fiican qaato xilliga lagu jiro afurka ilaa iyo suxuurta inta udhexeysa, inuu biyo fiican qofka qaato. Sidoo kale inuu qaato cuno qolof leh, inuu iska yareeyo cunooyinka loo yaqaano fried foodka ama cunooyinka la shiilay inuu iska yareeyo. Sidoo kale goormee ay tahay inuu takhtar la xiriiro calool fadhi darteed bukaanka ay tahay inuu takhtar la xiriiro? Kow, qofka inuu calool fadhi iyadoo jirto ay imaado calool xanuun, dibiryo ay imaado, ama dhiig la imaado saxarada kadib. Sidoo kale haddii soonka uu dhammaado weli calool fadhiga ay sii jirtana, in maxay ahayd ayadana uu takhtar la xiriira aan qofka kula talin lahayn.